Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo wanaagga badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, waa idin salaamaynaa, nolol wacanna waa idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex tips haddii aad yeelato oo noloshaada inta ka hadhay ama adduunyada aad ku nooshahay cadowgaagu uu yaraanayo ama uu tegayaba zero level, halka ugu dambaysa ee qofka ibni aadanka ahi cadowgiisu u tago. Cid kugu samaysa xasad iyo cid kugu samaysa xin iyo cid kugu samaysa xiqdi iyo cid kugu samaysa xasarad ayaa yaraan doonta. Dadkaas oo adduunyada iminka qof kastaaba uu la liicliicayo inay jiraan cid challenge garaynayso aada u fara badani, inay jiraan cid uu iska ilaalinayo, dadkaasoo dhan baa kaa yaraanaya haddii aad saddexdan shay aada la timaado. Aynu kusoo dhowaano, si toosan aynu gudagalno. Qodobka koowaad waa positive mannerism. Positive mannerismka waxaa la yidhaahdaa inaad yeelato halkudhigyo iyo halhaliso hodana. Waa halkudhigyo iyo halhaliso hodana inaad yeelato. Waxaad yeelanaysaa, waxaa jiraya waxyaabaha ugu waaweyn ee challenge-ga keena waxaa ka mid a dadku inay qaabka aad u hadlayso ay kuu samayso cadaawad, iyo qaabkaad u soconayso inay kuu samayso dad ku neceb, iyo meesha markaas weliba qaabla dhaqankaaga iyo dabeecadaada ayaa waxay ka qayb qaadataa inayd markaa cadaawad fara badan aad hesho, dad badani ay ku nacaan. Haddaba arrintan waxaa lagu daweeyay arrinta noocaasa. Waxaad yeelanaysaa qaab aad dadka ku qabsanayso qalbiyadooda, aada hodan kaga dhigayso, kuwoodana aad ku xaadhanayso, kaagana aad ku xaadhayso qalbigaaga. Sidee baad samaynaysaa? Marka dadka goobaha ay iskugu yimaadaan ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad qofka magaciisa aad magac dhowdo. Waad magac dhabaysaa, waanaad u gacan haadinaysaa, waanaad salaamaysaa isagoo wejigaagu furan yahay. Arrintaasi waxa ay kaa daweyn doontaa haddii ay halhalis kuu noqoto. Weliba erayo, dadku waxay jecel yihiin erayo markaas wan wanaagsan in lagula hadlo oo markaa ay dhadhan fiican u samaynaya ama sharaftooda sare ugu qaadaya. Hadallada haddii ay mannerism kaa noqdaan ama ay halhalis kaa noqdaan, hadallada wan wanaagsan ee dadka qalbigooda lagu xaadho, waxaad yeelanaysaa dadka inta badan ku necab way yaraanayaan, dadka ku necabi way yaraanayaan. Markaa qodobkan isku day inaad naftaada barto. Waxaa jira waxaa la yidhaha internal feeling response. Internal feeling response waxaa ka imanaysa meel baad maraysaa, waddo ayaad maraysaa, dad baa kaa hor yimi, wuxuu ku odhanayaa qofkaasi malaa wuu ku yaro necab yahay. Markuu kaa hor yimaado indhaha meelo kale ayuu u jeediyaa, fadlan iska dhaafa salaamine. Adiguna xaggaa eego iskabe, isaguna waa ka xaggaa eegaya. Kadib saas ayaa waxaa ku dhalata waxa la yidhaahda diiqad, inuu qofku ay labada qofba ay diiqad isku noqdaan, inay labada qofba ay sisanifaan oo hawadaas qaabkoodii siday isku eegeegayeen iyo waxaas ayaa sanifaatu ka bilaabmaysa. Halkaasaa nacaybku ka bilaabmaya, halkaasaa cadaawadu ka bilaabmaysa, halkaasaa challenge-ga ugu badani uu ka bilaabmaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay dareenkaa naftaadu ay ku siinayso xilliyada qaar ee ku odhanaya dadkan iyaguba kulama hadlaan, kuma ixtiraamaan, doqon bay kuu haystaan, doqon bay kuu haystaan, iyagana hala hadline, fadlan waxaad samaysaa ka tabaabushayso. Maadiga ayaa waxay iyagu dareemi waayeen, maadiga ayaa dareemaya, maadiga caqli u noqonaya, dadka ha ka roonaani. Waxaa loo baahan yahay inaad deny garayso oo aad ignore garayso feelingka noocaas ee maskaxdaada ka guuxaya. Adigana waa ku nafisaysaa oo cuqdad baan kugu dhacayn oo qalbigaagiibaa xaadhmaya, dadkiina qalbigoodii baad xaadhanaysaa, cadaawadaadiina waad ku yaraynaysaa oo si fiican ayay kaaga yaraanaysaa cadaawaddu. Weliba waxaa lagu arkayaa dadku inay ku wada jeclaadaan oo xataa dadka ku neceb ee laga yaabo inaanay gudaha kaa necbayn markaa ay kuga soo dhici waayaan ama ay kugu soo hagaagi waayaan. Qodobka labaad ee isaguna aadka u muhiimkaa ee haddii aad samayso aanad weligaa iyo noloshaada inta adduunyada ku dul nooshay cadaawadaadu ay yaraanayso, nacaybkaagu yaraanayo bulshada iyo ehelka iyo dadka guud ahaan. Dadkan aynu ka hadlaynaa maaha uun bulshadoo keliya, xataa waa inaad ehelkaaga kula dhaqantaa. Dadka aad wada nooshiin ayaa inta badan ugu dhib badan boo laga yaabaa inay ku sanifaan ama aad isnacdaan ama aad kala fogaataan. Markaa waxaad ka soo qaadaysaa from basic to up Ama to highest top, halka ugu sarreysa ayaad gaadhsiinaysaa bulshada inta kale, adigoo gurigaaga kasoo bilaabaya oo dhammaan markaa dadka kula wada dhaqmaya. Qodobkan waxaa la yidhahdaa neutrality. Neutrality waa inaad ummadda u dhexaysa. Dadku inta badan waxaa jira dad ay isku tiriyaan. Tusaale ahaan, waxaad leedahay saaxiibo. Saaxiibada qaar ka mida ayaa isneceb oo marka aanay dhex oolin wax la yidhaahdo wanaag. Haddii ay kugu tiriyaan inaad qolo kale inta badan aad lugtaadu ku badantay ama dad kale inta badan aad cagta kula jirto, qofkii idinkoo wanaag idinka dhexeeya ayuu dadkaa kugu nacaya. Aada la socoto ilo dadkaasay isneceb yihiin, dadkaasuu markaas uu kugu fogeynaya. Dadkaas ayaa markaa ay kaa samaynaysaa cuqdad iyo colaadi ay ka dhexdhacaysa. Haddaba si arrinta noocaasi aad uga fogaato, waxaa loo baahan yahay inaad noqoto neutrality, inaad neutral noqoto, dhexdhexaad. Isaga u tag, la soo sheekayso. Qofka kale u tag, la soo sheekayso. U dhexe, inta badan u dhexe. Markuu ku arko qofkii inaad u dhaxayso oo isagiina wakhti aad siinayso, qofkan kalena wakhti aad siinayso, sabab nacayb kuu yimaadaa way yaraanaysaa. Weliba labadii qofba way ku weheshanayaan oo adigiina xaggan baad ka weheshanaysaa. Haddii aad awoodo inaad labadaa qof isku soo jiido oo aad walaalayso oo aad labada qofba aad gogol u dhigto oo aad heshiisiisona, kaba sii wanaagsan arrinta noocaasi. Haddaad access-ka helayso ama ability-ga noocaasi aad helaysana, waad ku ammaanan tahay suluxa iyo in dhibaato la dhammeeyo. Laba qof oo walaalaa ama markaa isku bulsho ah oo afka kala taagaya aad isku keentana kaba sii fiican. Haddaba inta badan adigu si horta bal naftaada aad u ilaaliso oo dadka kale heshiisiintooduwa wax extra lehe adiga aanay kaa dhex bilaabmin, waa inaad ahaataa neutrality, qof ummadda u dhexeeya, bulshada u dhexeeya, ehelkiisa u dhexeeya, dadka u dhexeeya. Xataa haddii qalbiga ibni aadamku meel wuu jeclaan karaa ama cid gooniya waad jeclaan kartaa, xataa haddaad dad gooniya aad jeclaato, waa inaad tahay qof very smart ah oo aada u caqli badan oo yaan lagaa dareemin. Xataa ubadkaagaa laga yaabaa inaad kala jeclaato, laakiin yaan lagaa dareemin. Qalbigaagu meesha uu jiro ee aad jeceshay haddii la dareemo, qofka ku dareemo wuu ku nacayaayo, ogow. Tusaale ahaan, haddaad ubadkaaga aad kala jeclaato, ku ogaadaan inay qof kala jeceshay, ubadka laftoodii baa laga yaabaa inay waa halka meesha ugu sokaysa ayaa laga yaabaa inay ka timaado aftaagu. Hadhowtana dhibaatada xalinteedu waqti badan bay qaadanaysaa. Markaa fadlan arrintaana iska ilaali oo ummadda u dhexe, oo markaas akhyaartaada iyo ehelkaaga iyo bulshadaada qof u dhexeeya noqo, oo xataa hadday dhibaata timaado neutrality ka ahaw, dhexdhexaad ka ahaw, iskuna day inaad xaliso mashkiladaha. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waa less friend. Waxaad samaysataa saaxiibo aan badnayn. Haddii aad dadka isku badiso, waxa badanaya, dadku waa kala duwan yahay, qof wanaagsan baa ku jira, qof xun baa ku jira. Marka horeba waxaad isku daydaa saaxiibadaadu inay limit yeeshaan. Bulshada inta markaas waa inay ahaadaan dadka aad aadka iskugu dhow yihiin dad aada u kooban. Dadka inta kale salaan guud iyo walaalnimo guud iyo wanaag guud ha idinka dhexeeyo se, laakiin dadkaad u dan sheeganayso aad aadka iskugu laab furan tihiin, qofaad og tahay inaanu hadhowta ku khiyaamayn ama aanay dhibaata kaaga imanayn oo aad daraasaysay oo muddo badan aad wada socotay, saaxiib ka dhigo. Less friends-ku way ku caawinayaan, saaxiibada yaryari. Laakiin dadka haddaad isku badataan oo dad badani markaa ay yimaadaan, maxay ahayd murtidii Carbeed? Kasratulmasaas tudribul ixsaas. Waxa kugu bataa way aada isku badisaa, way kugu bataan, iyaguna dadku way kugu badanayaan. Marka waxaa laga yaabaa weakness fara badan baa lagaa helayaa hadhowto. Dadkii iyaga qudhooda qaar ka mida inay isku dhacdaan baa suuragala. Marka horeba dadka aad saaxiibada isku dhow yihiin ee isku qalbiga tihiin, isku lugta tihiin, waa inay tiro kooban noqdaan. Inta kalena waa inay si guud aada ula dhaqantaa. Haddaba intaa haddii aad samayso, cadaawadaadu way yaraan doontaa ama waxaabay tegaysaa halka ugu hooseysa oo waxaad noqonaysaa qof aad markaas bulshada sharaf iyo karaamo ku leh. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Walaalaha sharafta badan, la sii wadaaga fadlan. Facebooka waad nagala soo xidhiidhi kartaan intaanu idinka buuxsan. Kanaal kale ayaa jira oo kanaalka markaa dhinaca ragga u badan, isagu waa inaga buuxsamay. Markaa isku daya, gaar ahaan cidda markaa doonaysa inay su-aal la weydiiso, inay Facebooka nagala soo xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.